Dabaqii jaranjartii anoo maraya ayaa inan iga hor imaaday. Inankii wuxuu igu yidhi, "Walaale, xaggaad u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan halka meelaan u socdo maba garanayaan," ku yidhi. Wuu soo kaxeeyey inankii. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, waana xilli dambe, banaanka u bixin, inakeen anigu dabaqaanaan deganahay, wiilal baan la deganahay, laakiin aniga asxaabtayduba gurigaan kaaga baxaynaa, iska seexo, aroortiina dadkiina iyo faamilkiina raadso hadday hablihii aad la joogta kusoo caydhiyeen."
Adkaatay, adkaatay, hadda sheekadu adkaatay. Marka wiil baa ku kaxeeyey, haye.
Wiilkii xaafadiibuu igeeyey. Wiilal kale oo saaxiibadiisaa jooga. Wuxuu igu yidhi, "Walaale, anigu waan tegayaa, habeenkii waan shaqeeyaa, shaqaan aadayaa, gurigan hoosta kasoo xidho, wiilal baa ku imaanaya, soo garaacayo, saaxiibadayo ila seexda, wixii kugu soo garaacda ha ka furan albaabkii, hoosta ka xidho," ugu yidhi.
Haye, adkaatay sheekadu, adkaatay sheekadu. Mala socotaan reer comment? Mala socotaan? Way adkaatay, haye.
Inankii wuu iska maqnaa habeenkii oo dhan. Xilli galabtii dambe ah ayuu ii yimaaday. Wuxuu igu dha, "Walaalay, raalli oo xel oo dhanna shaqaan ku jiray, maantana wiilal saaxiibadayaan iskala seexday, haddaaban soo kacay, marka waan kuu soo heli waayay fursad." Lacag buu ii keenay. Wuxuu yidhi, "Anigu qof duruuftan kula dareemaysaanahay, duruuftan oo kale aan kusoo koray." Wuu soo fadhiistay, cunto uu markaa ii sidayna wuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, anigu duruuftan aad ku sugan tahay qof kula dareemayaanahay. Waxaa igu dhacduu yidhi anigiyo hooyada iyo aabahay inaan iyo reerkaygii inaan ka lumay, oo markii qaxii dhacay aan anoo yaroo 1 sano jir ah aan lumay, oo reere intay heleen isoo korsadeen, reerihiina islaantii iyo odaygii dhinteen, carruurtiina dee carruuraanu markii horeba aan isla dhalanay may ahayn, ay isfahmi weynayo, macnihii dee ay iska kala tageen oo meelaha aadeen, anigiina aan rafaad badan iyo nolol adag aan soo maray. Marka waxaan doonayaa gurigan ku noolow intii aad shaqo iyo wax ka helaysid, anna meelahaygaasaan iska deberayaa." Adigu inankii muddo wiig ah markii aan meeshii aan keligay ku noolaa cuntada ii keenayay, waxaan aad baan runtii uga helay sidii wanaagsanayda uu wax iigu keenayay, siduu ii dhaqaalaynayay. Saabuuntii buu ii keenaa, wuxuu dhaha, "Walaal, dharka iska nadiifi." Xitaa maalin galabtii buu ii imaan jiro oo cuntiya lacag ii keeni jiray.
Oo isagaa ku hayaba?
Wuxuu dhihi jiray asagaa hayaba.
Maasha Allah ma odhanaya wiilkaa wanaagsan ee inanta saa u soo dhaweeyey? Ka dilana waxay odhanayaan Faarax luga baasto lagugu dhufay. Haye, wiil Soomaaliyeed baa ku haya oo meesha kugu haya, cuntada ku siiya, biilka ku siiya.
Xitaa inamadii saaxiibadii wuxuu ku yidhi, "Walaashay baa ii timiye, u baneeyo oo maxaan ku dhahdaa saaxiibayaal meelaha kale bal iska raaraadsada." Keligay baa halkaa jooga. Galab walbo casarkii markay tahay buu ii keenaa bac cunto ku jirto, cunto ayuu noo. Wuxuu dhahaa, "Walaa, lacag yarna uu ii keenaa, wax iska karso, hana walwelin, waad helaysaa shaqona waad helaysaa, anna intii tabarteyda waan kula raadinayaa." Wuxuu ii keeni jiray xitaa dhar buu ii keenay, saabuuntuu ii keenayay. Wuxuu igu dhahay, "Walaala, iska dharka dhaqo, qubayso," saabuuntii lagu maydhanayay, wixii oo dhan buu ii keenay. Maasha Allah, runtii markii uu iiga sheekeeyay taariikhdiisii iyo de noloshiisii, inuusan weligii uu rafaad kusoo koray, uu reerku uu la joogay ay qaxoontiga joogeen oo maxaan ku dhahdaa ilmahaasoo dhan, isagoo nin rag ah, wuxuu dhahay, "Dharka anaa maydhi jiray, reerka maxaan ku dhahdaa cuntada anaa karin jiray, ilmaha kale oo dhan iskuul bay u dirsan jireen. Aniga," wuxuu yidhi, "biyaha qaxoonti baan deganayno, biyahaan dhaawin jiray." Markii dambena odaygii baa xanuunsada, odaygii baa dhintay. Odayga awalba ilmaha xitaa iga celin jiray oo ilmuhu way dili jireen, "Garac baa tahay, meelaad ka timi lama yaqaano, cidlaan kaa soo helnay." Aroorti wuxuu yidhi ilmahaasoo dhan iskuul bay aadaan, waxaan kici jira uu yidhi, saqbarhkii baa lay kicin jiro, lay dhihi jiray canjeelo 3 kiilo canjeelo adub baa lay dhihi jiro uu yidhi.
Carruurteeda ku odhan jirtay?
Hooyo islaanta, hooyo islaantiyo dee faamilka oo dhan baa dhihi jiray. Wuxuu yidhi faamilka dariskooda iyo niman badan iyo maxaan ku dhaha waxaasoo dhan baa cuntada ka cuni jiray halkaa iyo carruurtooda oo faamil ay weyn ayagoo ah. Marka wuxuu yidhi anoo 5 jir ah shaqadii igu bilaabatay. Xitaa wuxuu yidhi dee reerkaasi say iila dhaqmeen, dee qof bilaaadana noloshaydii mugdi baan soo gal uu yidhi. Marka anigu qof dareemi karaan uu yidhi, maxaan ku dhahdaaye, markii dambe odaygii uu dhintayna Carruurtiisay madaxa iga garaacayeen oo ii dilayeen oo ii dilayeen, oo qaar, maxaan ku rahdaa, qaar ka waaweynaa ay ayaguna dhoofeen oo qaarka yaryaraa ii garaacayeen, anigiina aan soo yar roonaada, islaantiina xanuunsato oo istaal gashay. Marka islaantiina xanuunsatay iga yar celcelin jirtay baan aniguna iskaga soo cararo. Wuxuu yiri gaari baan kusoo dhex dhuuntayoo sidaasaan kusoo galu yiri Nairobi.
Haye, sheekadan inaan wiilkaa waxaa dareemi karo un qof aan waalidkii iyo ehelkooda lasoo korin oo dhibaato soo maray. Ku soco, dhibaatadaas way nagu badanta Soomaalida.
Marka wuxuu igu yiri Waxaan ku yidhi, walaal, maxaad ka shaqaysaa?
Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, walaal, makhaayad baan ka shaqeeyaa habeenkii, habeen oo dhan weelashii waxaasaan dhaqaa. Makhaayadda markii la rafaco cuntada la dhameeyo ayaan anigu weelasha dhaqaa. Marka habeen oo dhan sidaasaan u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi xitaa hadda anigu adigaan aan guriga kuu baneeyo yiri, laakiin wuxuu yidhi ma meesha aan weelasha ku dhaqo luuqaasaan seexdaa buu yiri, makhaayadda luuq dambe oo loogu talagalay in weelashii waxaa lagu dhaqo. Markaan weelasha nadiifiya halkaasaan kartoon dhigtaa, halkaasaan seexdaa. Intaan anigu dee si fiican u seexan lahaa waxaan ka doortay inaad adigu ii seexatid oo gabar walaashay oo Soomaaliyeed intaa dhibtaan anigu dareemay inaadan soo dareemin.
Haye.
Runtii aad baan ula qiirooday, aad baan waxaan ku yidhi maadaama anigana aan dee rafaadkan hadda ku jiro, adiguna aad sidoo kale aad ku jirtid, waxaan rabaaba inaan nolosha aan iska weheshano rafaadka ee aan kula noolaado, aan isla noolaan aniga adigu.
Adaa dhahay?
Anigaaba go'aansaday, haa, anaa go'aansaday.
Hayaay, adkaatay. Maxaa soo socda talo? Gabadhaasi go'aankaa ma ku saxsanay mise ku khaldanay? Bal soo qor. Haye, adaa go'aamiyey inaad wada noolaataanba.
Anigii baa go'aan ku gaadhay inaan dee qofkan yara sidaa u fiican, haddana duruuftaasoo dhan soo maray, inaana, maxaan ku dhahdaye, aan bal iska weheshado at least dee aan weligii walaal arag, hooyo arkin, qof u naxariista arkin, inaan macnihii dee abaalkiisa at least aan wehel u noqdo oon bal booski walaalnimo xitaa inaan u buuxiyo.
Haye, sheeka caawa idil sheeko macaanaad wadaa wallah. Way igu socotaa, ku soco.
Waxaa dhacday marka sidii baan ku go'aansaday. Isagoo habeenkii meeshiibuu nooga soo shaqayn jiray, maalinkii aniguna dee waxaan qabto ma garanayo. Waxaan samayn jiray halkaasaan iska joogi jiray, dharkaan u dhaqi jiray. Markuu imaado biyo kulul baan usi diyaarin jiray, lugahaan u geli jiray. Subaxdii wuxuu imaanayaa 6da subaxnimuu imaanaya, habeenkiina wuxuu gelayaa shaqada labada 1 saac meelaha markay tahay buu iga tagaa ilaa iyo 6da. Weelasha waa makhaayad weynaatay, weelashii 12-ka maanta iyo digsiyadii buu dhaqaayo, hoolaayo, wasaqda ka dhaqaayo, nadiifiya, oo quraacdii buu xitaa diyaariya.
Haye.
Waxaa dhacday marka sidii sidaan ugu jirnay ayaa waxaa dhacday in makhaayadii niman baa isla lahaa makhaayad weyn oo Sheekh.
Ma isguursateen markaa ninkii? Waalidkaa ma la hadasheen marka?
Waan isguursanay, haa. Aabahay waaba la waaye dee. Waxaan isla tagay hooyaday baan arrintii u sheegay. Hooyadayna magaaladii ay joogtay ninkii culimmadii ugu weynaa, maadaama dee eedadayna faamilkaygiiba telefoonka iga xidhatay, aabahayna aaman weyno, markii dambena nalagu yiri wuu dhinto, wuu waashay. Faamilba melihi marka anigu, laakiin waxaan u sheegay hooyaday baan arrintii u sheegay, abtiyaashay baa arrintii, maxaan ku idhahdaa, u gudbiyey ninkii qaadiga ahaa ee magaalada hooyo deganeyd ugu weynaa. Culimadii baa imeherisay. Lacag yaroo marka uu uruursaday ayuu lacagtii yarayd baan hooyana u dirnay.
Haye, sheekadan way macaanti, dhigaha aad u dhuuxa, waxbaa soo socda, ku soco.
Waxaa dhacday marka in siday arrintii siduu ahayd aanu meeshii alxamdulilah qolkaygii iska deganahay oo meeshii nooga soo shaqeeyo, asagii uu qurux batay. Awal hore dee nin adduunyaba dee kala daneeyo oo noloshiisaba raaxa soo arkay usanayna. Mar walba markaan habeenkii subaxdii anoo fadhiya oo, maxaan ku dhahdaye, sugayey oo u diyaariyey quraac kulul u diyaariyey oo biyo kulul u diyaariyey oo saliid u diyaariyey, markuu imaado uu iska ooyo, uu dhaho weligay ma arkin qof cunto hoo idhaha xitaa.
Wax kasta oo si diyaarsaa.
Wax kasta markaan usii diyaariyo wuu ooyin jiray, wuxuu dhihi jiray naxariis aan weligay arkin baan kaa helay. Runtii weligay qof xitaa biyo cad xitaa qof isiiya ma arag, qof saliid ii mariyo oo Jirka ii duuga. Maalin kasta everyday wuu oyn jiray.
Haye, ha ooyin walaala, nafis walaala, nagu nafis walaala caawa adigu. Haye.
Markaas waxaan dhihi jiray, walaalaha ooyin, dhib ma lahan. Noloshan anigu xitaa haaf baan ka soo maray, aaba la'aan baan ku soo koray. Laakiin dee dhibtan adigu aad soo marta hooyaday macaan bay haystaa ma arag, laakiin waan ku dareemaya hal habeenoo dhaxanta aan taagnaa ood adigu isoo xaraysa ayaan dareemayaa xanuunkeeda, adiga oo dee hadda dhowr iyo 20 sano jira, dhowr iyo labaatankaa sanana dhibtaa ku jiray. Runtii waa xanuun aad u xun. Xitaa waan idiin soo dhaafay, wuxuu yidhi reeraha deriska ah ayaa la ii diri jiruu yidhi, deriskooda bay waxay dhihi jireen wiilkeer waa addoon buu nooyahay, cabiid buu nooyahay bay dhihi jireen, reeraha deriskay ii diri jireen buu yidhi. Markaasaa markii dadku quraacdo ayaa canjeelada maaragtay aan daawaha iyo ku mamasaxo iyo waxay ilmuhu raareebaan oo ciiddu ka buuxdo, meeshu waa qaxoonti, ayaa la isugu kay soo dardaraa buu yidhaahdaa. Markaasaa jaqafin inta laygu soo rido, cun inta laygu soo tuuro. Shaqada markaan dhameeya cuntada kariyo, waxaa la dhihi jiray cuntada markaa karisa waryaa jikada ka soo bax, maxaad cuntada ka fiirinaysaa, balaaya indhaha waaweyn, indhaha alla kaa tuur baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi mar walba markuu iiga sheekay waxaan dhihi jiray walaaha iiga sheekaynin, sheekadan qalbigayga saameynaysaa, igu soo celcelin baan dhihi jiray markasta markuu iiga sheekay. Wuxuu yidhi qof xitaa maxaa dhibo weligay dhibteyda qof uma sheegan u qof waa u sheegta xitaa qof walba waxaan u malayn jiruu yidhi inuu dhibtii oo kale igu samaynayo haddaan u sheegto.
Wallahi dad badan bay waxaan haysataa. Soomaaliya sheekooyinka markaad dhegeysanaysaan isku naxariista dadka, qofka kula joogana waraysa dhibaatada haysta, qofkaad caawin karta caawi, ku soco.
Sidii adigu saan u ahay noloshayna oo iska faraxsanaa oo wiilkii dee maasha Allah uu masaajidkiisa aado, shaqadiisa aado, ayaa waxaa dhacday maqaayadii nimankii lahaa, niman baa shirka ku ahay, inay burburto. Inankii waxaa dhacday marka inama waxaa jira ay saaxiib ahaayeen, inamo badan bay saaxiib ahaayeen oo ayaguna maqaayadda kuuka ahaa, kuwo maqaayadda ayaguna dee maalinkii oo kale weelka ka xeli jiray oo wadanka u dhasho aan Soomaaliba ahayn. Adigu dee bulsho badan oo dhalinyaro ah uu bartay markaa, oo asxaab badan baa noo imaan jirtay oo na soo booqan jirtay. Aniga markaa uur yar baan leeyahay oo ilaa 3 bilood ah. Shaqadii adigu shaqadii sidii bay maqaayadda ku burburtay oo shaqa la'aan baa ku soo dhacday. Markii dee maqaayadii burburtay ayuu shaqadii ku adkaatay. Meelaha kalena si shaqa lagu helo, xitaa shaqada noocaasa ee weelasha la dhaqaya rafaadkaasa, dee qof walba qofuu garanayuu geysanaya, si uu shaqo ku helaa adkaatay.
Been maaha.
Muddo badan oo 6 3 bilood oo kale ay nagu qaadatay. Wiilashii saaxiibadii ahaayoo xitaa kuwo aan Soomaali ahayn ay ku jiraan baa wax isugu kaasoo dardari jiray oo kirada naga bixin jiray. Qaar baa maqaayado kale shaqo ka helay oo maqaayadaha cuntada ayaga la siiyo qayb noo soo qaadi jiray oo noo keeni jiray. Noloshii adayg, anigii xaamilaan ahoo shaqo ma aadi karo, waxaan ka shaqeeyo ma garanayo. Asagii dee noloshii adayg bay nagu soo noqotay. Maalinkii dambe ayuu xilli buu baxay habeen, dhalinyaradii buu iska raaraaci jiray, ayagaa kirada isugu kaaya dardari jiro siday xaaladeedu sidii isaga ahayd oo aan ana markaa aan leeyahay waa la khayrayaa, iska samirno, aan iska samrayno, ayuu maalinkii dambe baxay. Markuu baxay buu wuxuu ii keenay, habeen barhkii buu ii yimaaday, lacag buu ii keenay. Markaas wuxuu yiri lacagtan xaggaad ka keentaan ku yiri. Wiilashii aan saaxiibada ahayn baa ii siiyey buu yiri, lacag badan buu ii keenay markaa. Maasha Allah, adigu markii laga bilaabo habeenkii laga bilaabo wiilkii habeen walba wuu baxaa, lacag buu ii keenaa. Markaasuu maalin walba asagoo bac dhara wada, asagii wuxuu soo gatay suudad, dhar kala nooca, khamiisyo. Waxaan ku yidhi intaad shaqo ka heshay?
Hey, adkaatay. Ma ninkii shaqada lahaabaa suuqayba?
Weligiina Haa, weligiina igama qarin jirin. Markaas wuxuu igu dhahaa meel baan shaqo ka helay, haa, meel baan waardiyayaa. Markaasaa markuu habeenkaa lacag badan noo keeno wuu seexdaa oo 7 beri guriga kama baxo.
Adkaatay. Shaqadaa bal soo sheega. Maxaad u malaynaysaan? Hey.
Maalin walba markuu noo keeno ilaa ay dhama, wuxuu dhahaa lacagtaa yaryarayso, isku filaysay buu dhahaa. Ilaa intay ka dhammaanayso guriga kama baxo, uu iska seexdaa. Aniguna waxaan ku dhahaa dee maxaa kugu dhacaa dee shaqadaa heshay oo aad meeshaad waardiyanaysid lagaagama yeedha miya? Maxay tahay shaqadan aad maalina lacag badan soo qaadanaysid, inta kalena aadan aadaynba, maxaa kaa qaldan? Maya walaa, lacagta Ilaahay baa ina siiyey, saaqad Ilaahay noo furay weeyaane, adigu lacagtaada iska cuno, iska seexo, iska daa problemka, uur baad leedahay, waxaa ha ku fikirin lacagtan. Adigu anigu nin 20 jira anaa kuu soo shaqeeyey, waxaan kuu soo shaqeeyey ilaahu maan darbi kuu soo jebiyo, ilaahu maan kuu soo xada, maxaa kaa galay? Cun. Anigu shaqa contracti aan galay, 2 habeen 3 habeen baan soo shaqeeya, lacag baan soo qaataa, waana kuu keenaa, maxaad rabtaa adigu? Lacagtu markay dhamaatay ii sheeg buu dhaa, inta kale inaan banaanka u baxo ma rabee.
Markay dhamaataad u sheegaysaa markaas ma baxayaa?
Wiilkii dhalinyarada Badnaa haa, markaa unbuu baxaya.
Adkaatay wallaahi bilaah. Hey, adkaatay.
Marka uu baxayana niman wiilashaa wadanka u dhashay buu saaxiibada uu leeyahay oon xitaa Soomaaliyan kuwaas iswacayaan.
Weliba fogaatay.
Wuxuu samaynayaa marka aayar bay isla baxayaan bes, habeen barhkii xilli dambe oo kale imaanayaan, ama marmarba xitaa maalinka dambe oo dhan aysan imaanayn oo maalinta habeenka dambe asagoo guuraynaya wuu imaanaya. Shaqadii baan ku jiro ileeyahay, ilaa xalay ilaa shalay shaqaan ku jiray. Haye. Anigii waan yaabay, maxaan ku idhahdaa, ninkii wax iga qarsan jiray ma aha ninkii. Marka uu soo jeedana waxbaa ku furan, wuu fikirayaa, markii kalena wuu jiifaa. Farxaddii badnayd ma lahanoo, macnihii dee qof yar didsan buu iska noqday. Aniga waan yaa waxaan ku yidhi shaqada maxaad waxbaad iga qarsanaysa? Waxba wuu ii sheegi waaye calaayi kulli xaal. Xitaa mar wuxuu ii keenay telefoonu ii keenay xitaayo telefoon iPhone ahoo markaa iPhoneka markuu soo baxay ahayde, bahal telefoon oo iPhone 4 ahoo markii iPhoneadu soo baxeen ahayd oo cusub. Intaan maalinku idhi anoo wax fiirfiirinaya, telefoonkanaa soo baxay hadda aan idhi oo saa u tusuu yidhi, ma rabtaa xabiibi, anaa kuu keenaya, iska dhib male.
Telefoonkiibuu kuu keenay iPhone-kada telefoonka ka tustay meesha.
iPhone 4-ka dee dadkii markuu soo baxay garanayaa garanayee, dee aad u qaali ahaayo maasha Allah markaa kacsanaa ayaan anoo telefoon yaroo Samsung aha watay aan saa u fiirfiirin, waxaan ku yidhi alla bahal telefoonkanaa soo baxay. Markaas wuxuu igu yidhi don't worry, adiga ilmahayga yar inaad baahi dareentaan ma rabo, ma doonayo inaa waxaan anigu soo dareemay aad dareentaane, anaa kuu keenaya, iska ilow. Habeenkiiba wuu baxay isagoo ordayuu ii keena casarkiiba.
Haye, ninkaasi ma islaan weyn buu helay mise ninkaasi tuug buu noqday? Oo labadaas mid baan umalinaya. Ku socod ugu dilay dadka kasoo jawaaba. Islaam buu helay weyn oo fataatiraha ku celiyaa mise tuug buu noqday? Ku soco.
Waxaa dhacday marka sidaan arrintii ay sidii ugu socotay oon aniga yaabanaan leeyahay dee laytulqadar dee kolley aan iska farxaddeedii dee farxad dhaafto, reerkayga aan lacag u dirsado oo lacagta xitaa iima xisaabiyo, iyadoo isku xidhan buu lacagtu soo helo. Ilaahay oo may $100 ahaato, may laba ahaato, iyadoo isku xidhan buu ii keenaa. Wuxuu igu dhahaa, maxaan ku idhahdaaye, wakaase hayso lacagtaasoo isku markay kaa dhammaato uun ii sheeg. Arrintii siday u socotay anigii waan umulay, ilmo yar baa Ilaahay igu irsaaqay. Cabaar baan joogay. Markaasaa habeenkii dambe ilmihii yaraayo asagana dhowr bilood ii jiro oo dee sidii arrintu noo tahayo, waxaan ku idhi habeenkii uu baxo dharkuu ku baxo dharaan ahayn buu xidhaa. Hadduu shalay oo kale hadduu ku baxay suud, maanta wuxuu xiranayaa koofiyad iyo khamiis iyo cimaamad iyo waxbuu isku waxaynayaa. Markaas waxaan dhahaa maasha Allah, wallaahi shiikh baad ii noqotay, Ilaahay igama kaa qaadaan dhahaano.
Adkaatay, maalinba dhar noocu ku baxaya.
Maalinba dhar noocu ku baxaa.
Haye, adkaatay wallah. Haye.
Marka dhalinyaradii Soomaalida ahayd iyo aad ulama socdo, dhalinyar Soomaaliya waxaa lama socday, wuxuu la socdaa, wuxuu bartay dad badan oo dadka maxaan ku dhahday waddankaas. Inankii habeenkii dambe ayaan 3 habeen baan waayey intuu baxay.
Meel alla meeluu ka baxaan waayey, telefoonkiisi waa dansan yahay. Maxaan ku idhahdaa, aan kuusoo sheeko dhaafee, laynka kaa aan telefoonkii aan ku aqaanay dee mar horuba ka guurayba. Ma habeen walba markuu iga baxay wuxuu yidhaahdaa, "Xabiibta, haddaa i weydid lambarkaa iga soo wac." Lambar cusub buu isiiyaa.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ninkaa soo sheegada shaqadu qabto, ku soco.
Siduu habeen walba lambar ii siinayay baan marba waxaan garaacaa habeen walba intaasoo lambaroo mid uu mar hore isiiya, miduu markaa isiiya. Markaasuu weliba wuxuu yidhaa lambarkaa.